Waxaa degmada Garbo ee gobolka Nogob ee dalka Ogaadeenya ka dhacay fal aada u foolxun oo uu geystay sargaal ka tirsan ciidamada Liyu Booliska. Sargaalkan oo lagu magacaabo Siciid ayaa horaan ooga mid ahaa ciidamadii tacadiga badan ka geystay dalka Ogaadeenya.
Siciid ayaa horey loogu xusuustaa ka qayb qaadashada xasuuqyada iyo tacadiyada ka dhankaha xuquuqda aadamaha oo ay ka mid yihiin inuu dad nolosha ku aasay. Sargaalkan ayaa intuu isbeddelku dhacay dhibaato baaxad leh ka geystay degmada Garbe ee gobolka Nogob. Sanadkii hore isla bishan Ogost 15-keedii wuxuu weerar ku qaaday xafiiskii Jowxo, isaga oo gubay dhammaan wixii qalab yaallay, mas-uuliyiintii ku sugnaana jirdil u geystay, qaybna xabsiyada u taxaabay. Mar kale Siciid ayaa shalay dhaawacyo culus u geystay saddex ka mid ah muwaadiniinta degmada oo kale ah Axmed Saxane Cusmaan, Daweeye Maxamed Xuseen, Inay Yuusuf Mawliid, isaga oo toddobaad ka horna jirdil u geystay Axmed Bashiir Dheere oo ah wiil maskaxda naafo ka ah. Sargaalkan awoodda isbaday ayaa kalsoonida uu dadka ku leynaya ka haysta wakiilka guumaysiga ee Mustafa Cagjar iyo taliyaha Liyu Booliska ee Gafeedhe.